Caaqilku caaqiliba wuxuu kusoo celceliyey, waa inaynu kaga badbaadinaa xusbigaas, kagama badbaadin karno. Taas waa waqti lumis iyo waqti aynu iyada siinayno. Waqti aad kaga badbaadisa ma ku siinaysaa? Doorasho xol iyo xalaala ma kuu qabanaysaa? Ilaan iyada usha daabkeeda haysatoodu dhiibateye.
Saynu kaga badbaadinaynaa, taa noogu dar.
Ya, waxaynu kaga badbaadinaynaa waa inaynu iska qabanaa. Xoog bay sheeganaysa, de waa inaynu xoog sheeganaa. Xoog ma ku wax sharciga horta gacanta ku haysa haba yaraatee Maanta.
Markaa buurtaynu fuullaa. Markaa buurtaynu fuullaa.
Buur fuulaya, banaanka istubnaya, dee waa inaanu iska qabanaa. Laba xaalo midunbay innaga inoo taagan tahay: inaynu isdhiibno, ciidamada lasoo wado iyo maxaa la dhahdaa, sangaruuriga lasoo wado iyo xabashida lagu soo wado bahashan iyo waxan iyo afduubta iyo bugta iyo de waxba aynu iska aqbalo, aynu kalxamar isaga noolaano, iyo inaynu dee iska qabanno nimanka. Ileen xoog inagumay qabsanin, xeelad bay nagu qabsadeen. Buur baa la fuulaya, bannaan baa la fuulaya, waa la mudaharaaday, waa la iska qabtay. Laakiin xusbi baan dhisayaa iyo sharci baan Cabdi kula doodaya, Cabdi sharcina ma ogola. Kii lasoo dhisayay 30-ka sanana banaanka uu iska dhigo, miiska hoostiisu geliyey, mid jeebkiisa abuu sitaa. Dee waa kaa. Marka anagu waxaanu leenahay, walaalayaal, aan isbadbaadino intaana inta hadha isdilin. Dadku waa iswada dilayaa dhowaan. Intayna waxaynaan iska fujin karin inoo yimaado, inoo imanin, dee aan dhaqdhaqaaqna un. Bal hadda haatan aan madaxa un la baxno. Ilaahay baa xusbi iyo doorasho iyo wax keeni doona mustaqbalka. Markaa ku socda, ilmaad inahaasaan idin odhanaya.
Soo geli karaa talo nomad?
Ku soco, Siciid.
Horta dhammaan waan idin wada salaamayaa. Dood fiicanna way socotaa. Waxaynu horta inta badan aynu aragnaa dowlado kasta oo ka jira, weliba gaar ahaan dhulkan aynu joogno iyo Somaliland intii ugu dambeysay qudheeda ka dhisnaa oo dowladaha caalamku ku ammaanayeen, waa nidaamka asxaabta qaranka. Waa nidaamka dhaliyey doorashooyin isku sidkan in la sameeyo. Waa nidaamka wax lagu beddelay. Waa nidaamka xukuumaddii kan tan ka horraysay ee hadda dadku tabayaan lagu beddelay. Doorashay hayd, si kastaba ha u dhacday, laakiin waa nidaam doorasho. Halka dowladaha jaarka ay midiyo un isku haystaane ciddii qabsataa ay cidda kala aasayso. Waxyaabahaasna waxyaabaha ay rakaadiye ummadda. Asxaabta qaranku waa halka keliya ee aynu maanta dalkan ka badbaadin karno. Waxa weeyaan haddii ay wax ka dhacaan deegaamada gudahooda, dalkuu burburaya. Maxay tahay sababta ay xukuumaddu awoodda u saartay in xisbiga keliya ee mucaaradka ay burburiso? Sow ma garanayso meesha dhibku kaga imanayo ama meesha ay isleedahay awood shacab ayaa taalla oo ku muquuninaysa? Shacabku waa awoodda dowladda, dowladdu waa shacabka. Shacab baa wax beddela. Shacabkuna laba option bay leeyihiin: inay gadoodaan oo wax laayaanoo maanta weliba iyadoo laynagu xeersan yahay oo dhinac walba ay xabad lala soo taagan yahay, in gudahaaga aad isku qabsataa aniga ilama qurux badna. Waxaa dhaantay inay dowlad xumo ay ahaato oo dowlad xumadaa ku jirto, laakiin amniga la ilaashado oo deegaan kasta amnigiisa ilaashadaan. Optionka yaalla ee in wax lagu beddelaa, caalamkana aynu aragnay siyaabaha iminka dowladaha reer galbeedku, waxaa jira hogaamiyeyaal aanay raalli ka ahayn oo markaa danaha dalkooda inta badan raacda, oo ay dhacdayba Muuse Biixiba waxyaabo badan oo ay kaga hor yimaadeen dowladaha caalamkoonay ogolayn inay qayb ka ahayd. Keliya waxay awoodda saaraan oo loo loobi garayaa cidda oppositionka ah markaasi oo la doonayo in lagu rido ciddaasi. Ee sababta taa loo samaynayana waxa weeyaan in awoodda haddii aad madaxa keento, madaxaasi inta badan ayuu beddelayaa. Okay, Ciro waa loo soo loobigareeyey, xukuumad baa ayaa dhalatay, xukuumaddii buu qabsaday. Xukuumaddani ballamay gashay. Ballamihii ay gashay waxaa ka mid ahaa seesaska ay Somaliland ku taagan tahay ama rootka iyo foundationka ay haysato in la burburiyo. Maxay taasi tahay? Hay-adihii institutionkii in la baabiyo. Waa guurtidii baa laga hor sameeyey, wax macmala laga hor sameeyey. Waxaa la keenay doorashooyinka ugu horreysay. Waxaan waxa iminka bilaabay maa waqtigii Muuse Biixi doorashooyinku uu qabanayay isku sidkan ayaa qayb ka mid ihi ay dhacday oo baarlamankaa ka mid ahaa oo dad markuu horeba dad u shaqaynaya Oo aan dalka u shaqaynaynin, dadkoodana u shaqaynayn baa marka hore la keenay. Markaa horta anigoo dee kuyuuguna badan yahay, aana jeclayna kusii dheeraado, waxaan xoojinayaa qodobkaa uu ka hadlay Liibaana in asxaabtu qaranku ay tahay meelaha dalka laga badbaadiyo, waayo madax baa loo baahanya. Madaxa maantana muhiim bay u tahay in Kulmiya uu soo noqdo awood yeesha. Melihi anigu Maxamed Kaahin ayaa mataqaanaa loo diidaya meeshaas. Maxamed Kaahin hadduu murashax yuusa soo saarayo oo uu ka soo baxayo aagga uu hadda ku jiro, dee waa waxaynu u baahannahay. Waxaanan hubaa 100% maanta dadku nin waliba wadnuhu farta ku haya, wuxuu doonayaa tolow halkeed ku faysha. Madaxa ayaa laga dilay Somaliland ama leadershipkii baa laga dilay iyo meelihii laga hagayey. Halkanna meeshii markay dhibaatooyinku dhacaan laga hagi lahaabay ahayd ee mataqaanaa dadku ay u noqonayeen ama ay u leexanayeen si ay dariiqa saxda u qaadaan. Marka in xisbiga Kulmiye khilaafkiisa haddii la xallin karana la xalliyo, haddii kale ay xallismi waayaanna nidaamka iyagu ku kala baxayaan ay ku kala baxaan. Laakiin in la sameeyo xisbi adag oo mucaarada oo dabadeed toole dalka taladiisa la wareega waa lagama maarmaan. Intaasaan idinku kordhinaya.
Horta Ibraahim ku soco miyaad? Horta waxa weeye qodobka ugu muhiimsanay axsaabta sida aad sheegteen waa meesha laga koro. Anigu nin wadabaanay dee aragti iyo vision iyo mabaadi idaacad madax bannaan. Idaacaddaasina waxay kabtaa kolba sidaan wuxuu arko. Dad baa i weydiiyey gudha Liibaanow, dee isa soo diiday oo kala boodde oo is aragtee, xukuumaddii aad la socotay xaggee tegaysaa? Xaggan aan eega kaa waxaan arkaa nin shandad keligii halkaa la ordaya. Waxaan eegay xaggan kale, waxaan arkay reer Kulmiyo oo yacni Samaale iyo Kaahino Ciro Muuse Ciro ag fadhiya ayaan iyagana saa u eegay saani Kulmiya. Hor dadka waalin maxay leeyihin? Xaggee loo socdaa? Hadda waa wallaahi xaggee loo socdaa? Haddaba la fiirso ereyga ugu badanay dadku weydiinayaan dhallinyaradii iyo jamaahiirtayda iyo ummada mawjadihii idaacadayda ku xidhnaa ee aan caaqilka u ahaa, waxay i weydiinayaan xaggeed noo wadaa? Xaggii markaa inaan abuuro miyaanay ahayn meel la kala dooran karo in la abuuro oo xisaabtii qaranku ay abuurantahay dhisantahay? Xag waa ninkaasoo dee shandad buu sitay oo jaadu ka lunsantay iyo ina Xaashay. Xagna dee gurigii Cirhaa baan ka dhex arkaa. Hogaamiyihii dhammaa ee aan isri ku dagaal tag ayaa gurigii Cirhaan ku dhex arkaya. Inta idinku iga iibinaysaan ay doonaysaan in aniga iga iibisaanna waxa weeye ahna ahna baanu nahay, huursan baanu nahay, halkaa noo fadhfadhiya, saasaanu nahay, saasaa Kulmiye lagu ahaanaya. Yacni qof miyir qabaa dee sidaa ku geli maayo. Qof miyir qabaa oo caadii sidaa ku geli maayo. Anu qofkii yidhi buur hala fulo, hala dagaalamo, taasaa guul inoo keenaysa, waa dood gooniye. Sida inantii halkaa ay dhig iyada, ama hala gacan libaaxeeyo ama hala dhufleeyo, taa halkaa ay dhig, ama khayr ha keento ama shar ha keento, waa dood gooniya. Laakiin dalkan saaka yeelaan idin leeyahay ee Sheekh Isxaaq lagu soo koobay xuduuddii, xal uma aha qori. Midhkaa horta fahma, waayo afarta kunaba qori baa lagaga hayaa. Waa maanta kala baydh halkay tahay allay baday halkan reer Nuurka waxa weeye dadku leeyahay hubka dhiga, hubabaa la sitaa bartanka magaalada, hubka soo gura, kaalaya keena gaariga fuula la leeyahy. Heeg daanintii Aadan Yonise Wajaale laga guraya dad qoryihii magaalada lala maraya, kusoo gura, kusoo gura. Aadan Yoniska halkaa fadhiyay way ogyihiin. Jibriil Bakar ka waraysta, dowladii ma jirto. Halka kalena waa Sheekh Isxaaq Ceerigaabada lagu sheegaya, waa Abdiraxmiinkii Muuse Ismaaciilkii Isaaq Baragii bartaa fadhiyey, Warsangeli iyo Naaley Axmed hubsitaa dul taagan. Halkan kalena waxaa dul taagan jabhaddii Garaad Jaamac ee Waqooyi Bari wax isku sheegtay, Habar Jeclay dul taagantay. Waa Sheekh Isxaaq oo tiknika dul taagantii iyo maleeshiya beeleed. Dowlad aynu hayno Cabdiraxmaan saaka inoo hayaa ma jirto. Marka innagana Burcayo Hargeysa aynu qori kale ku kordhino, maxaynu Xamar dhaamaynaa? Marka maxaynu dhaamaynaa? Eeg, hadduu doorasho diido, digtaatoor noqdo oo yacni afartaa sano uu inagaga tegi waayo, muddo kordhina waynu diidaynaa, laamidaynu soo baxaynaa, qiimo kastay ku kacayso. Anigaa idin leh ma kacayo hadduu yidhahdana bakhaar uu kala yimi gudub iyo goda weyn maaha ama dhaxal aabiye Cabdiraxmaan uga tegay oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nin waliba uu baxaya, nin kastaa uu baxaya, taa liqa weligii ma tegayo, nin kastaa uu baxaya. Waaba heshiis bulsho, waa tay qarannimada ku dhisantahay, waa republic. Nin ma laha, qabiil ma laha, reer ma laha, cidi ma laha. Republic xataa boqortooye maaha, waa Republic of Somaliland. Dastuurkeenna akhriya.
Republicna ninkii yiraa waan sii fadhiyaya, dee meel kale uu ka yidhi, afka kama odhan. Taa halkaa inoo dhiga, ciddu doonaba kaasi ha ahaado, kan joogaba maaha, laakiin hebel ma baxaya warka halkaa iska dhiga. Yani halkaynu ku noolay jamhuuriyaddaynu nahay. Qodobka labaad ee yaalla waxa weeye, yani weli waxaa faysgarayn la'diin dadka faysgarayn waayey in xisbigii Kulmiya mushkiladii ka jirto eele hadduu Kaahinisaa yeelayo, hadduu Kaahinsaa yeelayo, Kaahin siduu yeelayay iyo aragtidiisa uu yeelay, uu tegey ciruun ag fadhiya, anaana la baxayay buu yidhi. Weliba waxaa kula socda xataa Kaah baa kula socota in Kulmiye marka hore la qowraco, ina Xaashi laftiisa uu kula socdaa. Dadku waa iyaba la waa adigoo kale, reeru way wada socdaan, annaba waa wada soconay, ciidan iyo shacab iyo ummad. Waxaan dalkeenna 90% qabyaalad iyo reero. Dadka qabyaaladda ka madax bannaan waa gooni. Iminka anigu kuwaasaa ku biiraya shalay, laakiin kuweena kalaan ka mid ahaa, majority-ga u badantiin baan ka mid ahaa, laakiin saaka anti qabyaalad baan ku biirayaayo. Dee anigu waan soo qalan jabiyey Jaamac.
Liibaan, su'aal baan ku weydiinaya.
Aan dhameeyo.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Aan intaa yar dhameeyo.
Maya, waan ilaawaya, waan idin wada salaamaya, waa maasha Allah. Su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad tidhi Maxamed Kaahin iyo Soomaali waxay hoos galeen Ciray, hoos galeen baa tidhi. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland. Way ku khasban yihiin inay u tagaan iyo inay maaragtay, dee waa madaxweynihii Somaliland, ama national issue ha kala shireen ama arrimo kale ha kala shireen. Muuse Biixiyo shalay ninkii ugu laacadanka waalanay ay taayeen xifaaltanka waynu soo dhex maray baa galinka hore iyo galinka dambe la jooga. Maxaa u diidaya in Maxamed Kaahin iyo Samaala u tagaan? Secondly, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad moodaa adiga laftigaagu inaad qandaraas xusbiga Kulmiye kusoo qaadatay oo aad shacbiyadda iyo xusbiyadda iyo shacbiga.
Waa run. Daaye inanta Daaye, habla waa la daayay, haye.
Maya, ee dee haddaad doontaan waa tuuri kartaan idinkaa qolkiina u xura, waan idin salaamay.
Maya, waxaan diidanaya inay qof kale dee ii wad, ii wad.
Laakiin anigu ma iska dayo Waa tuuraad ujeedadaada waan ku fahansanay anigu.
Adigu Maya, adigu hal shay baan ku siinay, labada garab keebaa
Ega.
Allah cid Adeer, ma jirtee, ku soco.
tahay misaan kuu fahmo.
Maya, anigu totally Anigu xusbiga Kulmiye oo garabaa maba ogi, totally xusbiga
Ku soco.
Ma ogid.
Kulmiye oo garabaa maba ogi, laakiin koox Muuse dul fadhido
Waay makaahin baad la socotaa mise guddoomiyihii maanta hadlay? Laba nin baa kala hadlay.
Isug isug.
TV-ge.
Isug inaad eg way eg horta
Ma xoog hayaha maanta hadlay baad la socotaa mise ina Kaahin? Intaas way caddee.
Horta inaad Eg horta eg hadalka eg hadalka waxaa la yidhi ama feefaro laho ama adkaysa dambe, hadalku ha iga soo dhamaaday, isug.
Waan kuu daayey. Waaye, dhammee.
Dhegayso, horta xusbi Kulmiyahoo garaboohoo ishayaa ma jirto haba yaraate, laakiin waxaa jirta koox haddii bidkeeyahay ahayd nimankii hore ee soo shaqeeyey ee wasiiradii oo dul fadhiya Muuse Biixi oo ka dul dunuunucayaa way jiraan oo meel dhageele. Xusbiguna wuxuu leeyahay hoggaan iyo mandate iyo sharciyad iyo golo dhexe buu leeyahay, oo sharciyadii xusbigu dee way taagan tahay.
Marka adigu Haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Waxaa le qofkii Kulmiye ka hadlaya oo Kaahin ku dabafay.
Isug, isug. Haddaad doonto Maya, isug, calm down, isug.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay, haddaan ku fahmay.
Eg.
Udaa, udaa, Liibano, inanta udaa.
Eg, anigu haddaan dadka su'aalahan weydiiyo waa lagu haftaa. Waxaa tidhi Muuse Biixi waxaa lala ag jooga haddii waxaan u jeedaa haddii loo tago Ciro waa madaxweynaha Somaliland, in ama dan qaran ama issue qaran ha ahaato ama issue wax kastaba ha ahaatee, way ku khasban yihiin inay wada fadhiistaan iyo inay wada tashadaan iyo inay isu tagaan. Laakiin adigu waxaa tigi waxaa habeenkii baabuur baa la kaxaystaa muraayado madmadow iyo riwaayad leh. Maxaad ku cadaynaysaa in ay xusbiga loo dana aan issue qaran ahayn oo kale oo ay yacnihii la hoos tageen Biixi oo ay habeenkii baabuur beersool madow ugu tagaan? Maxaad noogu cadaynaysaa? Maxaanu si kaaga rumaysanayna? Adigu shalay tokii hadalkii shalay before after baa isu kaa hor yaalle, saan kuu rumaystaa kii shalay oo ku hor yaalla iyo ka maanta? Mase u eeg tahay inaad adigu nin xusbigii iyo shacbiyadiisii kala diraya oo la shaqaynaya xusbiga Wadani ma u shaadheegtahay adigu? Ka jawaab su'aasha.
Waay, aad baad umahadsantay. Mute-ga yara gal. Horta waxa weeye, inankan shacbiyadba mu wadanoo dee cidaan ka diraba garan maayo. Marka shacbiyaddii xisbigeedu way is haystaan oo waa kuwa wada jooga, laakiin inankahin shacbiyad mu wadanoo dee mabuu dhaceen Muuse. Deegaanada Habar Jecla waxay u codaysay isbahaysiga iyo Aan in yar dhameeyo.
Aniga Liibaan baa wada doodayna. Isukaaya Maya, ku soco inaadeer, waad mahadsantahay, dood furan aan ceeb lahayn.
Hayga dhexgelin dee, hayga dhexgelin dee. Horta anigu dee waxaan sheegay ina Kaahin inaanu Kulmiye ahayn. Marka horta shacbiyad ina Kaahin ma wadan, waxaan ka reebana garan maayo. Haddaan adiga kaa reebayn, adigu baabaad wadataa dee, oo adigii baaba wataa oo Kulmiya. Marka cid aan ka reebo oo aan maanta odhanayo ina Kaahina ka soo hadha maba jirto. Samaalaa la socdaa, Samaalana ka soo reebi maayo. Samaala soo hadho dee maanta guddi baaba loo magacaabay.
Oo guddoomiye Ciraaba magacowday oo dee ninuu magacowdayna oo qofku ku kalsooyo, dee yani xidhiidh dheeraada ka dhexeeya. Wararka aad i weydiinaysana, 13 sano Cabdiraxmaan qoyskiisa, marwada, caruurta, inankiisa weyn iyo guriga iyo askarta ilaalisaba saaxiib baanu nahay, waanu wada joognaa. Waxaan ka soo maqanayna waa 8 bilood. Haddaad weydiinayso oo aad joogto shalayna, ina Xaashi baa noo imanayo, isbahaysi nala ahaayo, gaari madow soo gelayay intuu dhiilku dhacayay, dhiilkina wuu dhacay. Ina Kaahina ina Xaashi waxba kama duwana. Shalay isaguba Muuse waa ka fadhiyey, isaguna taariikh badan buu ku leeyahy, waa nin muxtarama. Ina Kaahina waa nin muxtarama. Warkaagana waxaan anigu u arkay adiga iyo inta kula ideologiga in xisbigu yayna Kaahin. Aniguna ma aaminsani. Xisbigu waxa weeyaan bahweynta fadhida. Xisbigu ma aha Habar Jeclo, xisbigu ma aha taageerayaasha qabiil walba ha noqdaan. Ina Kaahin la socda, ina Kaahin niman Garxajisa la socda, niman Habar Awalaa la socda, laakiin dee dadweynihii xisbiga lahaa ee u codeeyey ee majority-ga ahaa.
Su-aalihi aan ku weydiiyey iiga jawaab.
Sii daaya.
Aan dhameeyo.
Sii daaya dadka, waa waqti dambe weeyaan.
Intaa yar aan dhameeyo. Ina Kaahin anigu kama soo horjeedo, laakiin waxaan aaminsanay Kulmiye, waxaan raacsanahay oon xisbigii u aqoonsanahay xoogayaha golaha dhexe maanta hadlay oo aqlabiyadda haysta. Ina Kaahinna deegaankiisii ma wato, deegaankii xisbiga doortayna wuu ka soo cararay, dowladdiina inuu la dagaalamuu doonaya. Yuu ku dagaal tegayaa? Ma Habar Jeclo? Maya, Habar Jeclo waa kaa, waa qaar ina reer Raago Xirsi ag fadhiya. Yuu ku dagaal tegayaa? Ma adigu kugu dagaal tegayaa? Dee adigu ma reer Daahir buu ku dagaal tegayaa?
Waaye, eeg, ii kaadi, ii kaadi.
Ma aan dhameeyo intaa deenaade.
Okay. Hadalka eeg horta wixii cay iyo aflagaada ah dhegayso, aflagaadadu meesha iyo waa lasoo cararay meesha ka hadhan.
Ma dhoqoshay buu ku ka baxay?
Eegada wixii aflagaada ah anigu ina Biixi, anigu ina Biixi ku caayi maayo.
Cidba maan aflagaadeyn.
Reer kale oo Eeg, maya, nin baad leedahay wuu soo cararay.
Dee cidba maan aflagaadeyn baan ku inaadeer. Adaaba wasiir aflagaadeeyo yidhi oday ka dulooyaye.
Eeg, dhegayso. Eeg, maya.
Ani yar dhameeyo.
Eeg,
Adaaba igu yidhi Muuse Baxee qaar ka dulooyayeen oo labada midna ma ihi. Adaaba iminka lahaa qaar baa Muuse ka dulooyaya.
Eeg, dhegayso. Anigu maya Dul fadhi ee ka dul dunuunocaya baan idhi, wasiiradii hore baan idhi, wasiiradii hore.
Dee waa oohin dunuunucu yahay.
Wasiirada hore reer maaha. Eeg, wasiirada hore reer ma aha inaadeer. Anigu waxaan ku idhi wasiiradii horaa dul fadhiya oo dee waad og tahay oo Buuni baa ka mid aho, way fara badan yihiin, reer walba way leeyihiin. Okay, haddii ha isgelin mood, ha isgelin mood. Maxaad mood isu gelinaysaa? Dee soo bax.
Maasha Allah, ku soco ama ha galo ama yaanu gelina, noo wado.
Maya, anigu waxaan doonayaa inuu i dhegaysto. Eeg hadda.
Haye.
Anaba ku dhegeysan, anaba ku dhegeysanaynaa.
Eeg. Eeg horta, yacni waxa weye wixii afla anigu yacni Muuse Biixi waxaan u aqaanaa madaxweyne hore, mujaahid, dalka soo madaxweyne ka soo noqday, haddii bedke sharaf iyo karaamo wadanka ku leh, wax aflagaadaa igama geyo. Okay, nin meel waayey baana reer iyo haddii bidkay reera ku carara. Maxamed Kaahina kadaalikeeda waa ninka ugu saamaynta roon maanta haddii bidkay ragga jooga ilaa iyo kuwa xukunka jooga iyo siyaasiyiinta maanta joogta, waa ninka u saamaynta roon. Adigu Liibaan iyo qof kale toona waxba Isug.
Haya, Hal qodobaan ka yar dul istaaganayaa.
Maya, inaan isug hadalkaaga.
Waayo, wado, wado.
Adiga iyo mid kale toonna waxba ma marmarin kartaa. Waxaan kuu sheegay, waxaad tidhi ina Kaahin yaa la socda, yuu si haystaa. Maxamed Kaahin musharax muu ahayn? Hadda eeg, hadda Maxamed Kaahin musharax muu ahayn? Waxaad ii sheegaysaa, adigu waa doodaysaa. Anigu inkastoo aan Muuse Bixi ka sariiganayo, Muuse Bixi saddex doorashuu qabtay intuu madaxweynaha ahaa, saddexdii doorashaba wuu ku dhaca. Saddex doorasho ka aad ka dul ooyeyso ee dul fadhidaa, saddex doorasho uu qabtay, saddexdii doorashaba wuu ku dhaca. Kuwa dul fadhiya iyo adigu maxaa dadka u haysaa? Su-aashaasaan weydiiye, iga jawaab.
Waayo, iga yara Waad mahadsan, waad mahadsan.
Waa labadii golaha deegaanka iyo tam iyo
Horta saddexdaba hadduu inaad erda waaye miyuud yar gal saddexdaba horta Muuse Bixi hadduu ku dhacay.
Bal horta dee dhegeyso. Maya, eeg hadda, one second, one second.
Dee miyaad kama baxaynba?
Maya, dadka Maya, isug, waan ka baxay.
Anaa iska aamusan.
Adaa iga had dee. Maya, adiguba hadal badan baad lahayd, hadalkayga sug. Eeg, adiguba mid badan baad sheegaysi. Maxamed Kaahin isagu hal doorashana muu qaban. Xusbigana waa haddii bidkii muddo hadda wixii ka horreeyey intii muddo sanad way ka yarid intuu hayay markii doorashada la galay. Maxaad ku eedaynaysaa ka aad maanta Muuse Biixiga aad se la doonayso feedback? Eeg, anigu ceeb uma haya baan ku iri Muuse, laakiin doorasho saddex doorashuu dhalo, saddexdiiba wuu ku dhacaye. Maxaa dadka u haysaaye aad leedahay haddii bidki cidda aad u haysaa waa kee? Muuse dul joogta.
Waay, waad mahadsanta.
Ka jawaab.
Waaye, aan mute.
Afjanjeedha lahayd.
Inanta daayo, inanta waa Fariido. Horta qodobka
War aniga anigu qolkan Mimbar baan ka hay, mana caytamayo, laakiin dood furan baynu haynaa, waynu doodaynaa.
dee miyaad kama baxaynba? Maya, doodba ma taale, dee Somaliland baa sheekaysanaysa horta. Muuse dee miyaad kama baxaynba?
Maya, eeg, wixii aad haysay baan kuugu imiyo aan soo qoray meel.
Waaye. Dee waaye, ka bax.
Waan kaaga baxay.
Horta Muuse Biixi saddexda jeerba hadduu dhacay, Dee dad buu cod ka sugayey oo wasiirkiisa amuraha guduhu cod ka sugayey oo dee riday. Ilaa isagu intuu haystay wuu keeno, intii lagu badiyey intii Habar Awal bay ahayd ee Habar Jecluu sugayey. Habar Jeclana buurtiina way ka soo dejiso, way ka xukuntay, codkiina zero bay soo siisay, bannaanna way istaajisay. Markaa beel Habar Jeclo laydho keligeed soo saar.
Reer Habar Jecel had meeg u qaadata?
Aan dhameeyo.
Eeg, Maxamed iyo Muuse aynu hadal haynay.
Intaa yar intaa yar ma dhameeya, intaa yar ma dhameeya.
Dee anigu hadda reer meegumaan qaadan.
Dee reer maanku odhan baan ku idhi, deegaanadii wasiiradiisu isku halleeyey. Annagu waxaanu ku badinay haddaanu waagaa reer Wadani ahayn.
Hargeysa muxuu ugu dhacay? Bal hadday kaadi, Hargeysa muxuu ugu dhacay?
Aan intaa
Hargeysa ma Maxamed Kaahin baa cod uga keenayay?
Dee aan intaa yar ku badiyo.
Maya, eeg, jawaabtan ku Hargeysa kowdee.
Dee habay Dee miyaad iga dhex gelaysaa?
Dee maya.
Adaan kuu daayay dhamaysa.
Maya. Eeg inaad maya, su-aashu eeg sidanay u dhigan tahay: Hargeysa, Boorame.
Kulmiya wuu isdhex fadhiyaa. Ma dhameeya intaa.
Dee bal horta dhegeyso inaadeer.
Haye.
Eeg inaadeer, Hargeysa eeg, anigu waxaan qabaa inaan huu ku gashanayo, laakiin waa laga yaabaa inaad iga hadal badato.
Haye kaamaan dhex gelina, maadii yara dee inaan intaas u dhameeyo.
Maya. Eeg, su-aashaydu waxay u dhigantahay Hargeysa, Boorame, Gabiley, Ceerigaabo, ma Maxamed Kaahin baa deganaayo?
Soo kulushay.
Goboladiisii bay ahaayeen. Ku soco.
De waxaan ku socdaabaa sotan afka la iskaga boodayay meesha car hadal baaba laydhahay. Horta qodobka koobaad waxa weeyaan, madaxweynuhu wuxuu dhistaa tiim golo wasiireed, wuxuuna leeyahay strong region ama dadka lagu taageero. Maraykankaa saale conservativeka gobolale Maraykanka ka kalena wuu leeyahay. Goboladaasi waxay ku dhisantahay ummadda uu wato. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, wasiirkiisa amuuraha gudaha waa taageeradii koowaad uu haystay, ahna guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga, ahna guddoomiyihii xisbiga markii labaad.